Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinku soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya ogolaha guurtida Somaliland oo digniin culus u diray xubnaha mucaaradka, murankii doorashooyinka madaxtinimo ee deegaanadaas oo mar kale cirka isku sii shareeray, iyo guddoomiye Saleebaan oo soo saaray go'aano xasaasi oo aan xilligan la filahaynin. Haddaba maxay yihiin go'aamada uu soo saaray guddoomiye Saleebaan? Maxayse tahay digniinta adag ee loo dirayo mucaaradku xilli laysku raacay xeerkii doorashooyinka deegaanadaasi? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland iyo tallaabooyinka xilligan soconaya xogtooda ayaan daawada idiin soo gudbinaya. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya NISA oo mar kale sii wada howlgallada xooggan ay ku beegsanayso xubno sare oo ka tirsan kooxaha hubaysan kadib howlgalkii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba khasaarihii howlgalkaasi ka dhashay iyo tallaabooyin culus oo ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose xogtooda ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla laga helo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad kaga bogan doontaa tabinta wararka xilligan ee Dalmar News. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Ood ku mahadsantahay qayb ka tahay khiyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Ay loobinsa daawada aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad inagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilownay sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Xilli muddooyinkan ugu dambeeyey mar kale ay soo cusboonaatay hadalhaynta khusaysa doorashada madaxtinimada deegaanada Somaliland, waxaa soo kordhay hadallo kala duwan oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda. Mucaaradka ayaa soo saarayay eedeymo culus oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay u jeedinayeen golayaasha kala duwan ee sharci dejinta deegaanada Somaliland sida guurtida iyo wakiilada, oo ay ku tilmaamayeen in doorashadii xaqa ahayd ee deegaanadaasi ay ka aamuseen, islamarkaana ay indhaha ka daboolanayaan qaladaadka iyo tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda madaxweyne Biixi, taas oo aysan jirin cid markaasi lagala tashanayo xogtu sida ay tabinayso. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlay arrintan soo korodhay islamarkaana hadalhaynta dhalisay muddooyinkan dambe ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee xilligan ay yihiin kuwo cagta saaray waqti doorasho. Xubnaha mucaaradku waxa uu uga digay in ay dibufadhid ku sameeyaan tallaabooyinka xilligan ee la qaadaya iyo waxyaabaha doorashada quseeya, waxaana uu sheegay in xeerarkii doorashadu habka iyo hanaankii loogu heshiiyey ay ugu gudbeen deegaanadii loogu talagalay, si gaarana gobolka ama markaasi degmadii khaaska ahayd. Sida muuqanaysa, waxaa jira waxyaabo badan oo xilligan kusoo riixaya xaaladan gudoomiye Saleebaan, waxaana la tilmaamay inuu daba socday hadallo kasoo yeedhay xubnaha ka mid ah mucaaradka oo ka hadlayay xeerarka doorashooyinka, kuwaasoo qaarkood ay ula kaceen jihooyin qaldan sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Saleebaan ayaa tilmaamay in guud ahaanba xalintii tabashada doorashooyinka deegaanada Somaliland wakhtigeedii lasoo dhaafay, sidaa daraaddeedna waxa uu ku celceliyey in dhaqdhaqaaqyada hadda la qaadaya guud ahaanba ay yihiin kuwa soo gabagabaynaya waxyaabaha ugu badan ee imika jira. Somaliland waxay wacad ku martay in qabsoomidda doorashada deegaanadeedu aysan ka badnaanahaynin dhammaadka waqti xilaadkan, waxaana la tilmaamay haddii arrinku sidan uu ka fududaado miyaanay noqonaynin mid ka bedelan xaaladaha haddadani. Si kastoo ay noqotaba, guud ahaanba taagtaagga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada arrimahan labaduba waxay yihiin kuwo muhiima, kuwaasoo ay ku adag tahay in dhinacyadu ay qaataan. Somaliland waxay doonaysaa inay cagta saarto wadooyinka qabashada doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo markaasi ururada siyaasadda, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka qaarkood ee xilli xaadirka la qaadaya inay yihiin kuwo soo gabagabeynaya arrintani. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tilmaamay in xeerkan uu ka gudbay labada gole, sidaa daraaddeedna ansixintiisu ay ku dhiman tahay xafiiska madaxweynaha, wakhtiga qalinka lagu duugana uu noqonayo mid dhaba oo shaqaynaya. Golaha guurtidu waxay xubnaha mucaaradka uga digeen faafinta hadallada been abuurka iyo kutirikuteenka lagu faafinayo warbaahinta, waxaana loo tilmaamay in loo baahan yahay in laga fiirsado guud ahaanba qaladaadka siyaasadeed ee iman karaya. Inkastoo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba aysan habboonayn muuqaalkani, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo keenaya in xaaladuhu ay ahaadaan kuwo markaasi adadka, balse imika aanay jirin. Xubnaha mucaaradka deegaanada Somaliland ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey tirsanaya tabashooyin quseeya inaan laga cerogelinahaynin ama aanay qayb ka ahayn dhaqdhaqaaqa doorashooyinka xilligan soconaya iyo guud ahaanba kooxahani. Arrinkani waxa uu noqday mid cabsidiisa iyo walwalkiisa gaarkaa wata, balse guddoomiye Saleebaan ayaa waxa uu tilmaamay in mucaaradka Somaliland looga baahan yahay inay muujiyaan samir iyo dulqaad dheeraad ah. Haddii arrinkani uu qabsoomi waayena, waxay intooda badani tilmaameen in ay qaadanayaan go'aanada ugu dambeeya ee waqti xaadirkani. Sida imika muuqanaysa, waxaa jira dadaallo kala duwan oo soconaya, kuwaasoo ujeedada saxda ah ee laga leeyahay lagu tilmaamay in meesha laga saaro wax weliba abuuri kara caadifad iyo buuq. Waxaana la tilmaamay in mucaaradka deegaanada Somaliland looga digayay in ay muujiyaan isu tanaasul ummadeed waqti xaadirkani, maadaama jiritaanka qarannimada Somaliland iyo ku guuleysigeeda labaduba ay yihiin kuwo u baahan in markaasi sare loo qaado.
Somaliland waxay cadowga deegaanadeeda ku tilmaamtay in ay yihiin qaar aan fahamsanayn qorshayaasha xilligani, balse waxay tilmaameen in keliya ay eedeynayaan warbaahintana ay la taagan yihiin ereyo ka dhan ah cambaarayn guddoomiyaha iyo waxyaabo kale. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira waxyaabaha qura ee xilligani ay noqon doonto, islamarkaana ay yaalaanba in dhinacyada qaarkood aaminsan yihiin in mucaaradku ay sito waxyaabo badan oo u badan dhinacyada imika looga shakisan yahay. In badan oo ka mid a bulshada ayaa siyaabo kala duwan aragti ahaan arrinkan uga dhiibatay, waxaana intooda badani ay tilmaamayeen in uu yahay mid ku saxsan qaadashada tallaabada caynkaniya. Somaliland waxa ay doonaysaa in guud ahaanba deegaanadeeda dhowaan looga dareero doorashada madaxweynaha iyo midda markaasi golayaasha deegaanka, taas oo inta la gaadhaya iyaduba aysan maqnaanahaynin. Waxaana jira waxyaabo badan oo arrimahani soo dadejinaya. Somaliland waxay doonaysaa inay ka badbaado marxalad la mid a tii gobolka Sool. Khasaare culus oo kaga dhaca dhanka doorashooyinkuna waxa uu ku noqonaya dhibaato aada u culus. Inta badan waxaa muuqanaya in dhinacyadani ay taagan yihiin waxyaabo gaara, islamarkaana lagu siinayo kuwo kuu gooniya marka loo geeyo waxyaabahaasi. Sida tooska ah waxa uu soo saaraya guud ahaan bulshada ku xidhan waxyaabaha markaasi aad geliso dhinacyadanina waxay noqonayaan kuwo aada u wanaagsan. Qaadashada go'aanada qaarkeed iyo sidoo kale soo jebinta ayaa ka dhignaan doonta in dhinacyo kale aysan noqonhaynin, balse waxaa la malaysanayaa in ay qaadaan waxyaabo badan oo xilligani loo baahnaa. In badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu dhegtaagaysa arrimahani, waxaana jiray waxyaabo badan oo markii hore la isku dayayay, balse ugu dambeyntii fashilmay. Digniinta xubnaha mucaaradka uu siiyey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxay kusoo beegmaysaa xilli markii dambe ay noqotay arrin mugdi ah, taas oo aan lagu dhammayn karaynin arrimaha xilligan taagani. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo saacadihiina wedaartay baahiyey xogo quseeya howlgalla ay ka fuliyeen qaybo ka mid a degmada Maada ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu bilaabay in uu mar kala qaato go'aano xasaasiya. In badan oo ka mid a bulshada ayaan kaa aamusnaa intii dhaqdhaqaaqa uu soconayay oo dhan, waxaana la tilmaamay in dhinacyadani ay ahaayeen kuwo markaasi bannaanka yaala. Hay'adda NISA ayaa fariin iyo digniin isku jira waxay u dirtay guud ahaan shacbiga oo ay tilmaamtay inaan loo baahnayn in markaasi la wada qaato. Sidaa daraaddeedna waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay imaan doonaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira deegaano kala duwan islamarkaana noqonaya dhinacyo dhowr ah, balse aan ahaanaynin kuwo gooni u soconaya marka loo eego waxyaabahani. Somaliland waxa ay bannaanka keenaysaa qaadashada tallaabo weliba. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bannaanka keenaysa qorsho weliba oo quseeya ka qaybgalkeeda la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo sare u qaadidda howlgallada laga fulinayo in badan oo ka mid a gobolladani. Warbixintii sii horeysay ee saartay waxaa lagu tilmaamay in ilaa iyo 8 dagaalamo oo xilal kala duwan ka iyo kooxaha lagu dilay, islamarkaana howlgalkan uu ahaa mid laga soo shaqeeyey. Sidaa daraaddeedna wixii ka dambeeyay arrimahan loo ballaadhanayay in xaaladahaasi la gaadho, isna waxay noqon doontaa guud ahaan mid ku wanaagsan arrimahani. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka xilligan la qaadaya iyo hay'addu dardaaranka ay bixinaysa ayaa imaanaya xilli muddooyinkan ugu dambeeyey ay jiraan waxyaabo badan oo soo kordhay. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka Samaata TV ee xilligan waa inta. Kusoo birbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada halkan aan soo gelino, share. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka ee Dalmar News xilligan waa intaa. Kusoo birbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaaladeena, share garee oo weliba gaarsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawada aragtidaada iyo fikradaha aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale nabadgeliyo.